Salaadiinta, boqorada, cuqaasha, wasiirka, maareeyaha, madaxda kale halkan fadhida iyo xildhibaanadaba runtii aad iyo aad baan u salaamayaa. Marti sharafta runtii xafladda soo camirtay ee soo sharfay markaas suldaanka iyo beeshanba aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Suldaanka waan u ducaynayaa in Ilaahay ku asturo mas-uuliyadda iyo xilka sidaa weyne loo soo camiray ee Somaliland dhan u timi, inuu noqdo isna nin reer Somaliland o dhan u adeega oo isku wada. Dardaarankaana waa ku xoojinayaa. Sanadkana ku jira runtii waa sanad qiimo leh. Ilaahay horta abaarta haynaga jebiyo, laakiin waa sanad dee ururadiina la furay, sanad doorasho la gelayo, sanad runtii horumar iyo ictiraaf ay Somaliland sugayso. In suldaanka sanadkan la doortay runtii isaga taariikhdii u gelaysaa. Waxaan rajaynayaa sanadka gudihiisa in dee ictiraafkuna inoo yimaado, barwaaqana aynu gaadhno. Aad iyo aadna waan ugu ducaynayaa markaa suldaanka mar kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.